Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardaydii aan u ballan qaadnay cashiradii accountiga kala duwanaa, QuickBooks iyo Tally iyo cashirkii ahaa Cashbook, softwareadaas inaan cashiro kala duwan kusoo qaadano. Softwareka ugu soo horeeya waxaan kusoo qaadan doonaa QuickBooks, waxaa noogu xigi doona Tally oo accountiga lagu dhigto iyo Cashbook oo accountigaasna laga isticmaalo. Labadaas software Somali Star Online Training waa ka daawan karnaa cashiradooda video ah iyo QuickBook. QuickBook aa noo soo hormarayo maadaama aan soo qaadanay Office iyo Pinnacle Studio. QuickBook baa noogu xigiyo, Tally aa noogu xigiyo. Tally waxa weeye software sida QuickBook oo kale u samaysan. Cashbook software la dhahay jiro oo cusub oo ku cusub waddankan oo asna la isticmaalo, asna accounti ah. Marka waxaan baran doonaa cashiradaas oo kala duwan oo accountiga ah, waana muhiim jiddan taas. Meel walba oo adduunka aan ka joogno waxaan la socon doonaa cashiradii aan ku baranaynay. Meel walba oo adduunka aan ka joogno waxaan ku baranaynaa cashirada kala duwan oo accountiga, softwareada kala duwan ayaan ku qaadan doonaa. Waa dhammaan ardayda Somali Star Online Training, dal iyo dibadba meeshay adduunka doonaan haka joogeene. Waxaan soo qaadanay cashiro kala duwan horey aan usoo baranay tutorial. Cashiradan oo taxanaha ilaa iyo 20 iyo dhowr cashir bay noqon doonaan, waana muhiim jiddan. Step by step dhammaan ardayda Somali Star Online Training waxaan tusin doonaa natiijada kambaniga ku shaqeynayo accountiga iyo kambaniga aan ku shaqeynayo accountiga. Waxaan ku ogaan doonaa cashirka markaan sameyno xisaabta inaan xirno ayaa waxaan idin tusin doonaa natiijada faa'iidada ay leedahay in account book account lagu shaqeeyo, ama QuickBook ha noqdo ama Tally ha noqdo ama Cashbook. Saddexda softwarena oo accountiga lagu dhigto adduunkana, saddexdaa software baa soo qaadan doonaa: waa QuickBook, waa Tally, waa Cashbook. Intaas baan arki doonaa iyadoo step by step cashiro kala duwan aan horey kusoo qaadano. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training cashiradii kala duwanaa English language and computer teaching halkeena ay kasii socon doonaan, waana muhiim jiddan taas. Halkan waa Somali Star Online Training pagekeedii, somalistaronline.blogspot.com. Waxaan ka helaynaa cashiro kala duwan oo aan ugu talagalnay video ayagoo ah. Shaashadayna waa nadiif si aan ugu qaadano cashirada kala duwan oo accountiga ah. Waxaa inoo soo socdo cashirka QuickBook markaan buuggan soo dhammaystiro, Tally oo softwareka accountiga iyadana sida QuickBook kale u dhisan. Waxaa kaloo noo soo socda Cashbook oo nagu cusub waddanka Soomaaliya ku cusub, oo asna accounting loogu talagalay, sida QuickBook kale u shaqeynayo, wuuna kasii softisan yahay. Cashbook waa kan ugu softisan accountiyada la isticmaalo, waana baran doonaa iyadoo step by step. Ardayda dhammaan Somali Star Online Training, waxaa inoo soo socda cashiradii Cisco Packet Tracer iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo qaadanay. Step by step dhammaan ardayda Somali Star Online Training meel walba adduunka ka joogaan waxay ka faa'iideysan doonaan cashiradan kala duwan oo step stepkaan ugu talagalnay. Waxaan soo gudagalaynaa QuickBook, kadibna waxaan arkaynaa practicadii annaga oo ugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed inaysan helin cashiro oo theory keliya ah. Natiijadana oo introductionkana waxaan kusoo akrin doonaa markaan cashirka soo gunaanido. Waxaan kala sheegi doonaa faa'iidada uu lahaa iyo faa'iidada darrada. Haddii account QuickBook lagu shaqeeyo haddaan lagu shaqeynba, muxuu faa'iido uu leeyahay, iyo hadduusan faa'iido lahayn iyo hadduu faa'iido leeyahay, waxaan ku sheegi doonaa cashirada soo socda markaan soo dhammaystiro QuickBook, iyadoo step by step aan u baran doono. Tilaabo tilaabo ayaan qaadi doonaa, waana muhiim jiddan taas. Cashiradeenii halkaas ayay inooga socon doonaan. Waxaana soo qaadanay halkan QuickBooks introductionkiisa, step by step QuickBooks Somali Star Online Training ka baro tutorial soo ah, waana muhiim jiddan taas. Iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo qaadanay, introductionka wuxuu iska noqonayaa introduction iska fudud, laakiin natiijada waxaan idinku tusin doonaa introductionka QuickBook uu lahaan karo iyo buugga ugu weyn QuickBook uu leeyahay. Waxaa inoo soo socda software Tally la yiraahdo, waxaa inoo soo socda software la yiraahdo Cashbook oo sida QuickBook oo kale u dhisan oo asna accounting lagu qaato. Sidaa darteed cashiradii kala duwanaa oo horey inoogu socday ayaa weli inoo soconayo. Hore waxaan usoo qaadanay Officeka dhammaystiran, waxaan soo qaadanay Pinnacle Studio dhammaystiran, waxaan qaadanaynaa QuickBook, waxaan qaadan doonaa Tally, waxaan qaadan doonaa Cashbook, waxaan qaadan doonaa software kale oo Cisco Packet Tracer ay ka mid tahay. Iyadoo cashiro kala duwan ay saa diyaar inoogu yihiin ayaa waxaan ka faa'iideysan doonaa dhammaan Somali Star Online Training meel walba oo adduunkan ka joogno. Somali Star Online Training waxay inoo soo bandhigtay cashiro kala duwan oo nooc walba leh. Akoontiyo kala duwan baan halkan ku baranay, waxaan baranay akoontiyo kala duwan. Marka waxaan qaadan doonaa cashiradaas oo kala duwan, halkaan waa kasii faa'iideysan doonaa, iyadoo cashirada ardayda oo dhan ay ka wada faa'iideysan karaan Soomaaliyeed meel walba oo adduunka ka joogaan, waana muhiim jiddan taas. Step by step ayay ardayda uga faa'iideysan doonaan cashiradan oo kala duwan, wayna ka wada heli doonaan internetka. Iyadoo cashiradan step step loo soo dhisayo ayaa waxaan maraynaa steps kala duwan. Markaa iyadoo tilaabo tilaabo loo qaadi doono, hadba tilaabaan qaadi doonaa. Waana ardaydii Somali Star Online Training ka baranaysa cashirada kala duwan, English ha ahaado ama computer noocyadiisa kala duwan ha ahaado. Computerka cashiro kala duwan baa laga bartaa Somali Star Online Training. Cashirada Somali Star Online Training computerka cashiro aad u fara badan baa ku diyaarsan. Halkaas wuxuu noogu bilaabanayaa "No company open". Halkaas "Select your company".
Collect kambanigaaga ku select garee previously open and click open. Open baa ku furaynaa, waana click open baa ku furi kartaa hadhow markaa kusoo xirtid. Waxaa noo diyaarsan kambaniya noo diyaarsan halkaan noogu jiraa jiro. Kambaniyadeeni waa kasoo bilaabaynaa. Creating company cusub baan kasoo bilaabaynaa, halkaasaana ka dooran doonaa. Waxaan ku baran doonaa maanta casharada kala duwan oo step by stepkaan u qaadanayno Somali Star Online Training. Halka haddii aan kusoo dhisayno express, si express haddaan u dhisayno iyo haddii aan u dhisayno si details ah oo tartiib tartiib ah u dhisayno, annaga ayay noo taallaa, waana dhowr wey ayaa noo furan. Halkaas waxaan ku arki doonaa daatada QuickBooka uu leeyahay, inta coverage uu leeyahay, exciting fail coveraging ha halkaasi ku wada diyaarsan yihiin. Okay, haddii advance aan kusoo bilaabayna, halkaasaan dooranayaa oo halkaasaan kasoo dhisi doonaa, iyadoo expert aan kasoo dhisayna hore aan cashir ugu soo sameeyey oo wuxuu ku jiraa internetka. Okay, halkaasaan kasii wadi doonaa marka Somali Star Online. Cashirkan waa introduction keliya waan u talgalnay. Marka saa ayay ardayda ku wada arki doonaan cashirada step by step, iyadoo cashiro kala duwan hore loo soo qaatay. ID waa isaga tegayaa, streetka oo ku dari karaa haddaan rabo, 12 Street. Halkan USA waa ka bedeli karnaa haddaan rabno, waa uga tegi karnaa haddaan rabno. City, magaaladan joogaan sheegi karaa, Muqdisho. Magaalada hadda aan ku suganahay ayaan sheegayaa. Zip code waa ku dari karaa. Haka fax iyo phone, haddii aan phone ku daray, haddaan website ku daray, waa kana websitekeeni dot staronline.blogspot.com. Haka kaas waa email addresskii. Halkaan aan soo gelinayaa websitekiina, caadi aan usoo koobiyeysaneynaa. Catch halkaan ii keen, halkaasna emailkaan gashanaynaa. Waa kasii soconaynaa, email ma rabne. Saa ayaan u soconayaa. Marka cashirkii halkaana lagu tusinayaa. Other baan ka dooranayaa. Halkan kambaniyadan oo waafaqsan sida Mareykanka iyo ay waafaqsan yihiin ma rabno. Marka kambaniya waddankeena waafaqsan ayaan rabnaa. January baan bilaabaya baan leeyahay. Okay, waan kasii soconaya. Halkan password baan gashan kan doonaa, ila soco. Caps lockgan waa iska xiri doonaa. Passwordkaas waa muhiim jiddan, waa idin tusin doonaa passwordkana. Casharadii kala duwanaa Somali Star Online Training aan kala soconay ardayda kala duwan. QuickBook markaan barano, cashbook baan baran doonaa. Cashbook waa muhiim, hadda waddankeena uu ku cusub yahay, waana muhiim jiddan taas. Kambanigeena waa save garaysanay. Marka hadda kadib ayaa dhiraandhirintii u gelaynaa. Sida ayaan u baran doonaa casharada QuickBooks aan ku baranayno. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training meel walba adduunka ka joogaan, waxaan ugu talagalnay casharadii kala duwanaa aan ugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed. Waa kana step by step QuickBooks Somali Star Online Training. Kala soco tutorial adoo heli doono full training, waana muhiim jiddan taas. Iyadoo step by step cashiro kala duwan hore aan usoo qaadanay ayaa waxaan sii maraynaa halkaas inaan hore usoo qaadano Officeka oo dhammaystiran, inaan soo qaadano Pinnacle Studio, inaan qaadano QuickBooks, inaan qaadan doono cashbook, book la dhaho oo accounting oo sida QuickBook oo kale ah. Waxaan qaadan doonaa Cisco Packet Tracer. Iyadoo dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan cashiro kala duwan hore aan usoo baranay ayaan halkaas sii maraynaa. Next. Okay, halkaas waxaan arkaynaa both, labadaba waan qaadanayna. Service miyaa rabtaa, product miyaa rabtaa? Both, labadaba haddaan qaadan karno waa qaadanaynaa. Next baan sii dhaynaa. Halkan charge tax miyaa sameynaysaa? No, ma rabno. Canshuuraheena annaga gaar baan ka dhigan doonaa. No baan dhahaynaa. Estimate ma sameyn doono. Marka QuickBooks, marka halkan haddii aan order ka hormarinayo, orderkan yes leeyahay, haddii kalena no baan iska leeyahay, waan ka baxayaa. Using estimating QuickBook miyaa sameyn doontaa? Estimate miyaa sameyn doontaa? Yes haddaan doono yes aan dhihi karaa kan, haddaan doono no baan dhihi karaa. Invoice miyaa jaraysaa? Yes. Invoice progressna waa u baahanahay. Dhiraan dhirinta baan ugu muhiim. Inventory waa u baahannahay oo yes baan dhahaynaa inventorygeeni. Okay, halkaasaan kasii soconaynaa. Marka time tracking waa qaadan karnaa, yes iyo no labadaba way noo furan tahay. Employee waa kusoo noqon doonaa, mar kalean qaadan doonaa. Waa kaa cashirkeenii. Waqtigaan bilaabayna waa ku set up garaynayna. Waa intaasoo keliya. Muhiim jiddan wey cashirada markaan barano inaan hore sii wadi karno. Congratulation, wuu noo soo dhamaystiray cashirkeenii. Okay, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo qaadanay baan halkaas sii maraynaa cashiradii kala duwanaa step by step inaan dhammaan ardayda Somali Star Online Training cashirada kala duwan English language and computer teaching halka ayaa lasii marayaa. Halkan start work baan leeyahay. Kuwa dib ayaan kaga soo darsan doonaa cashiradeenii kala duwanaa markaan barano ayaan dib kaga soo darsan doonaa kuwaan oo dhan. Okay, halkan waxaan lagu tusinayaa sida lacagaha la isticmaalayo iyo qaabka invoice-yada ay noqon doonaan. Halkan waxaa lagu tusinayaa qaababka jeegaga iyo haddii la printer gareynayo, waana muhiim jiddan. Halkan read waa inaa akhrisaa, read to start work, workaaga shaqada intaad bilaabin.
This common commonadan aad ku arkayso text waa qaadan kartaa, a good place to start, adoo ku bilaabi doono, si fiican u bilaabi doono inta placekaaga shaqadaada aada bilaabin. Okay, iyadoo cashiro kala duwan horey ardayda ay usoo barteen ayaa halkaas lasii maraya. Kambaniga already oo ku guda jiraa. Cashirkeena koowaad introductionka, soo dhisitaankii kambanigeena keliya ayaan kaga hadlaynay. Halkan waxaa inoogu diyaar ah mujulaadkii uu lahaa. Halkan iconska uu wataa noogu diyaara: purchase order hadduu ahaan lahaa, receive inventory hadduu ahaan lahaa, enter bill against inventory hadduu ahaan lahaa, enter bill hadduu ahaan lahaa, by bill hadduu ahaan lahaa, estimate hadduu ahaan lahaa, invoice hadduu ahaan lahaa, payment hadduu ahaan lahaa, creating sales hadduu ahaan lahaa, iyo hadduu ahaan lahaa enter time employee hadduu ahaan lahaa, iyo review current. Marka inta waxaa noogu diyaara qaybtii companiga. Qaybtii companiga waxaa la xiriira chart of account, inventory ayaa la xiriira, items ayaa la xiriira, QuickBooks waxaa la xiriira finance, waxaa kaloo la xiriira webka oo QuickBook uu leeyahay, calendar baa la xiriira. Halkan waxaa la xiriira depositkii, qasnadii, waa bangigii, qasnadii ayaa la xiriirta. Iyo halkan waxaa la xiriirta recognize la xiriira, writing checkska la xiriira, checks waxaa halkan kaloo la xiriira registration check baa la xiriira, iyo haddii la printer gareyn doono. Okay, intaa ayaa inoo joogayaa, iyadoo cashiro kala duwan ay inoo soo socdaan. Horaan usii gudgalaynaa. Markaa halkaan cashirkeena koowaad introductionka saa usoo dejin lahayn oo usoo fariisin lahayn kambanigeena ayaan ku qaadanayna. Cashirkan cashirka xiga ayaan kusii qaadan doonaa intaan halkaa kasii wadno. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo qaadanay, maanta muxuu yahay cashirkeenii? Step by step QuickBooks Somali Star Online Training, anagoo kala socon doona tutorialkiisii. Cashiro kala duwan baan hore ula soconay, cashiradan oo fara badan baan la socon doonaa. Iska ilaaliya, waxaa inoo soo socda cashbook, idinkoo ka faa'iidaysan doona cashbook inaa aragtaan. Waddankeenana waa badanaa lagama isticmaalo. Waa kaa. Marka Somali Star Online Training websitekeeda ayaan la soo xiriiri doonaa, Somali Star Online Training, somalistaronline.blogspot.com ayaan kasoo gudgeli doonaa wixii macluumaad oo dheeriya. Halkaasaan isku sii weydaarsan doonaa ardayda kala duwan meel walba adduunka ka joogaan. Waa Somali Star Online Training, English language and computer teaching. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.